ግባ ግባ፣ እዚያው ምሽጉን ያዘው፣ እሱን ምሽጉን ያዘው። ይኸው ይኸው ምሽጉን ያበለው፣ ምሽጉን ያዘውና ቆይ መከላከል እየሰራ ቆይ ቅርጽን ቀይር። አንተ ቆይ ቅርጽን ቀይር። እነሱ ምሽግ ግባ፣ ራሳቸው ምሽግ፣ ራሳቸው ምሽግ ግባ። አንተ አንበሳ ግባ፣ ያዘው፣ ከነ ነፍሱ ያዘው፣ ከነ ነፍሱ ያዘው።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa si adag u weeraray dowladda Etoobiya, isagoo ugu hanjabay Etoobiya inay cawaaqib xumo weyn ay kala kulmi doonta gebi ahaanba duulaanka soconaya ee lagu doonaya Badda Cas in lagu gaadho. Isaias Afwerki ayaa sheegay gebi ahaanba Etoobiya hadalhaynteeda ugu badan waxay sheegtaa buuri inay 130 milyan ay gaadhay, badna ay lagama maarmaan tahay, midaasina ayn ahayn buuri siyaasad, laakiin ay tahay buu yidhi mid caruurnimo iyo gebi ahaanba jahawareerin loogu sameynaya buri shacabka dalka Etoobiya. Hoggaanka dalkana uu u baahan yahay shacabku inay gebi ahaanba iska qabtaan. Sidoo kale mucaaradka Oromiya oo ay hogaamiyaan Jawhar Moxamed, Bekele Gerba, Xamse Borana oo dhanka Zoomka ku yeeshay shir ayaa sheegay inay mucaaradka Oromadu guud ahaanba ay isku raaceen in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed dalka laga badbaadiyo, gebi ahaana ay sii wadi doonaan ololaha ka dhanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abina ay wada Itoobiyana ay gebi ahaanba jeexday waddo khaldana. Sidoo kale ciidamada TDF iyo ciidanka dalka Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya ayaa la sheegay inay halkaasi dhadhaaqyo xooggan ka wadaan, iyagoo sheegay ciidamadani inay gebi ahaanba ammaanka si weyn u sugayaan, shacabkana wada shaqayn weyn kala dhexayso. Sidoo kale isla TPLF-taasi hoggaankeeda ugu sarreeyay Debretsion ayaa weerar xooggan ku qaaday dowladda Etoobiya, isagoo ku eedeeyey inayna fulin heshiiskii Pretoria, haddana ay dagaal u durbaantumayaan, gebi ahaanna xaalka Etoobiya inuuna fiicnayn, isagoo ugu baaqay Qaramada Midoobay inay si toosa ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ula hadlaan. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, degmada dhanka Softi ee gobolka Liibaan ayaa weerar xooggan ay ku hayaan maleeshiyada Oromada, iyadoo halkaasi dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhashay. Waana dagaalkii afraad ee usbuuc gudihii ay Oromadu halkaasi ku qaado. Deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaana wajahaya khatar weyn, iyadoo ay qayb ka tahay degmada Shilaabo iyo deegaanadaasi oo dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran laga dareemayo. Shacabka deegaanka Balambiya ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay weerar qaadi doonaan, gebi ahaanna ay u argudi doonaan dhowaan xasuuqii ka dhacay deegaankaasi ee maleeshiyaad ka soo tallaabay xuduudka Soomaaliya ay dowlad deegaanka Soomaalida la wadaagto ay ku dileen dad 13 ka badan, dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Gebi ahaana deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya weeraro joogto ah oo ka kala imanaya xadadka ay la wadaagaan sida Oromiya iyo dalka Soomaaliya. Dhanka iyo Puntland, weli markabkii hubka culus waday ee ciidamada badda ee Puntland ay gacanta ku dhigeen doodiisu way taagan tahay. Xogaha soo baxaya iyo sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay laguna qeexay inay markabkaasi iyo hubkaasi ay u socdeen xerada Turksom ee ciidamada Soomaaliya lagu tababaray ee duleedka magaalada Muqdisho. Puntlandna si weyn loogu canaantay inay markabkaasi oo badqaba iyo hubkiisii oo dhammaystiran ay soo gudbiso. Welina xaaladdu way taagan tahay, inkastoo Puntland ay sheegtay inay sii wadi doonto baaritaanka markabkaasi iyo gebi ahaanba meesha uu ka yimid iyo meesha uu socday ay si dhaba u xaqiijin doonaan. Xogo kala duwan ayaana ka soo baxaya iyo in markabkaasi la fasixi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ay ka mid tahay Etoobiya dhoolatuska badda ka dhacaya ee dalalka Bariga Africa ma ka qaybgeli doonta, inkastoo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inayna ka qaybgalaynin hadday Etoobiya ay ka qayb gasho. Etoobiya unbay ahayd dhowaan markii ay sheegtay ama shirkii xerada Xalane ka dhacaya ay ka sheegtay in ay ciidamadeeda UNSOM ay qayb ka noqon doonaan kuwa badda. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooniyow ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Puntland iyo markabkan qayladhaan weyn qaylada badan dhaliyey ee gebi ahaanba xaaladiisa ay marba marka ka dambayso ay cirka isku sii shareerayso, iyo markabkaasi xooga kasoo baxayn hubka qaybo ka mid ah in mar horeba la boobay oo iyadana ay kasoo baxayaan hadallo kala duwan. Waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan tagaynaa dhanka iyo maaragtay dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki in badan ayaa la sugayey, de saacado badan ayayna sugaynay inuu warbaahinta la hadlo, laakiin hadda waa la soo daayey warbaahinta Oo isagoo toos u fadhiya ayaa la arkayay warbaahinta dalkaasi, dalka Eritrea. Wuxuu yidhi Etoobiya doodeeda habiri 130 milyan ayaan gaarnay, bad inaan tagnaa waa lagama maarmaan, waa riyo maalmeed buu ku tilmaamay Asiyaas Afwerki. Wuxuuna yidhi wax la aqbali kara maaha, Etoobiyana gacan bir ah ayaan ku qabanaynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi waa inay Qaramada, wuxuu yidhi dacwad ayay Etoobiya naga gudbisay biri dhowaan oo Qaramada Midoobay u gudbisay biri Eritrea, oy ku sheegeen biri inay nala soo in Etoobiya Eritrea ay weerartay Etoobiya. Wuxuu yidhi weerarkaana waxba kama jiro. Etoobiyana wuxuu yidhi weli riyay ku jirtaa, hoggaankeeda waa inay shacabka Etoobiya ay iska badbaadiyaan buu yidhi. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladaha Etoobiya iyo Eritrea khilaafkooda wuu soo kordhayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana in dhowr maroo kala duwan la sheegay in dagaal uu dhacay, duqeymo ay jireen, dhimashay dhaawac uu soo gaaray dowladda Etoobiya. Warbaahinta dalka Etoobiya ayaana inta badan kasoo baxday, laakiin ayadoo muuqaala weli lama helin xogta oo rasmi ah, waxaana dhici karto inay iska borobogaaneen. Inta badanna way dhacdaa oo borobogaanka waa la fidiyaa si dowladaha laisugu diro. Midda kale, Abiy Axmed hadda wuxuu doonayaa inuu si beenbeen ah uu ku tago badda cas. 130 milyan aan nahay, badaan doonaynaa, waa in nala gartaa, waa in la fahmaa anaan badaha tagno waaye. Waxaas buu ku celcelinaya. Waxaasna dee qof yeelaysa male, waddan ma jiro baddiisa iska dhiibayo bilaa macno, ayadoo markaasi shuruudaha caalamiga ee Qaramada Midoobe ogosha aan lasoo marin. Marka Abiy wuxuu ku celceliyey intaasoo jeer badda cas, dekeda Casab annagaa iskale. Waxay daawaceen qoraallo fara badan oo warbaahinta ay geliyeen oo been abuur ah, "Welcome Ethiopia to Casab" ayagoo qorayo. Taasna waa waxyaabaha ay Eritrea kasii xanaajiyey. Marka duqeyntii hadda isbuucan la sheegay in la duqeeyey oo gaadiid badan uu ka gubtay, dhibaato la macnaha waa dacwo uuna marin ay ku maraysa sida la leeyahay, oo xataa duqeyntaas inay sax ahayna dhici karto. Marka
Laakiin dee Etoobiya warbaahinteeda dhan way qortay xerada la xeryaha la duqeeyay, way sheegtay, laakiin Eritrea hadda way dafirtay. Eritrea barnaamij arrimo siyaasadeed bay ku gabanaysaa.
Muuqaalo lagama hayo shidoo muuqaalo lasoo gudbiyo cadeyma lama hayo. Ma jirto.
Xeryaha Etoobiya yaa booqan kara? Ila Etoobiya waa ogtahay qudhigeedu ciidana geli karin oo khasaare ka dhashay.
Marka inay been Inay been sheegayso dee waa iska dhici kartaa, sababta waxaa waana la duqeey, waana la dhibaatay, gantaalaan ugu dhacay, waa iska aamusana, war ma ah. Marka Abiy Axmed iyo Afwerki waa is arkeen, siyaasad ahaanna waa la isku diidanaa weligeedba. Had markii Eritrea waxay diyaar u tahay inay iska celiso dowladda Etoobiya oo doonaysa bada aysan lahayn oo doonaysa dhul aysan lahayn inay qabsato. Waana arrin saxa oo qofka waddankiisa inuu difaacdo waa arrin muhiima. Marka warbixino kale oo dheer ayuu sidaas Afwerki ka hadlay, si qayb qayb ayaana loo soo gudbi doonaa, waana la socon doonaa warbaahinta duuleera.
Waa mahadsan tahay. Ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF-ta isla kusugan gudaha Etoobiya dharaaqyo ciidan bay ka wadaan, shacabkana kulamay la yeelanayaan, waxayna leeyihin annagu dhibaato kuma nihin shacabka iyo deegaanada aan joogno, nabadda Etoobiya aan ilaalinaynaa. Hanjabaad bayna u direen dowladda Etoobiya. Oo hogaanka TPLF ayaa hadlay, Debretsion Gebremichael, wuxuu yidhi Etoobiya in dagaal la aado oo dagaal la galo mas-uuliyadda ayadaa qaadanayso. Wuxuu yidhi annagu heshiis baan Etoobiya la galnay, heshiiska haddii ballantii laga baxay dagaal baa waqtigaasi dhiig qulqulaya la joojinayay, maantana dhiigga ayagaa furaya buu yidhi. Marka eedeymahaasi muxuu kaga jawaabi karaa Abiy Axmed?
Wallahi horta TPLF iyo Abiy Axmed waa kala tageen, dagaal ayana xaaladoodu maraysaa, codsiyo badan oo u dirsadan way ka diideen. Marka hadda waxaa dhici karto in dagaal toosa uu dhex maro. Waxaa laga codsaday in Eritrea haddii lala dagaalaya isa dhexda ay ka baxaan. Waxaa laga codsaday in waxyaabo fara badan ay joojiyaan oo iyaga markaa ay dowladda Etoobiya u hiliyaan. Arrintaasna way ka biyo diideen. Waxaa kaloo loo soo jeediyey inay wada hadal yeeshaan oo wada fariistaan, way ka diideen. Dhammaan qoraalada iyo warbaahintooda waxay soo saartay waxay yidhahdeen waa marka hore in Abiy Axmed oo iscasilaa hadday rabaan wada hadal in la galo, waa marka hore in maxaa la shuruudihii iyo wixii lagu ballamay Pretoria ka dhacay iyo Nairobi in la fuliyaa. Shuruudo badan ayagana soo bandhigeen. Marka Abiyna iscasilayna ma ahayn, shuruudaha Pretoria hadduu oofinayna dhowrka sano lasoo dhaafo oofin lahaa. Marka sa aniga aaminsanahay Eritrea iyo nimankan TPLF iyo nimankan la yihahdo Ethiopia way isfarsaari doonaan saacad kasta, dagaalkuna intaan wuu kasii badan doonaa. Sababta waxay tahay Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu Ethiopia gacanta ku hayo, Ethiopiana way kala socotaa. Nimankan la yihahdo Tigray gooni u socdaan, Fana gooni u socotaa, dowlad deegaanka Soomaalida cago kuma taagno, shidaalkooda la baaranaya. Waa inay markaa fadhi ka kacaan oo jabhado samaystaan oo dowladda Ethiopia iska dhiciyaan. Marka qoomiyado fara badan oo dalka Ethiopia ka tirsan ayaa marka diidan dhaqanka Abiy Axmed oo doonaya inay la dagaalamaan. Eritrea iyo dowlado kale iyo markaasi Masar iyo kuwo kaloo kasii dambeeyana way diidan yihiin dhaqamada Ethiopia oo badda cas aan ku tagayna leedahay. Marka dagaal ayaa soo socda oo bariga Africa. Abiy Axmed iyo saaxiibadiisana waxay isku dayaan inay dagaalkaasi hormuud u noqdaan, badaha ay markaasi qabsadaan, ama Soomaaliya noqota ama meelo kale noqota, inay gacanta ku dhigaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale mucaaradka qoomiyadda Oromada ayaa ku dhawaaqay in ay ku midoobeen la dagaalanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Mucaaradkan oo ugu horeeya Jawhar Moxamed oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Kheyro ama xisbiga ka tirsan OFC ayaa sheegay kulan ama gebi ahaanba dood cilmiyeed u socday mucaaradka Oromada muddo dheer ina warmurtiyeedkoodii uu kusoo biishubtay Abiy Axmed inuu yahay khatar weyn oo gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya lagu soo dhex turay.
Jawhar Moxamed oo arrintaasi ka hadlayay ayaa yidhi qoomiyadda Oromada oo lagu xantabu yidhi inuu Abiy Axmed ka soo jeedo, muna dhin wuu ka soo jeeda, lagu xantabu yidhi inuu ka soo jeedo, dhibaatada uu geystay mayna noo geysanin buu yidhi hogaamiyaashii ka horreeyey ama gebi ahaanba xukuumadihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka horreeyey ee dalka soo maamulay. Wuxuu yidhi dhalinyarada iyo gebi ahaanba dhibka haystay buu yidhi qoomiyadda Oromada iyo dilka joogtada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta guryaha sida habeenkii lagala baxayo ee la weynayay jaani cidhib meel ay dhigeen. Wuxuu yidhi Tigray nooma geysan. Tigrayood ogeyd dagaalkii ay la galeen ama dhalinyarada Oromadu ee ahaa inuu dagaal halkaas intuu ka dhacay dhalinyaradu ay dibadbax ku wajaheen Tigrayga, wadooyinka ay jiifeen, kaarayaasha la marinayay, kumanaanku ay dhimanayeen. Oromada waxay leedahay Abi ayaa ka khatar badan gebi ahaana Etoobiya. Abi ra-iisul wasaare ka dambeynaya male, waana ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda wajahaya caqabad aad u adag, maadaama oo nimanka Tigrayga u seeta dheereeyey, hubna ay heleen, ciidamo badanna ay tababarteen. Maanta waxay taagan yihiin aynu laba dowladood wax ku qaybsanno oo ah Tigranya iyo dowladda Etoobiya. Haddii kale aduu iscasil, xukunka shacabka Etoobiya lasoo dhex dhigo, annagaa Etoobiya u qaybinayna awood qaybsiga dowladnimada. Abiy labadaas hadda maanta kala doodayaan, ama waa dagaal ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta ama dagaal inuu ku baxa ay suurtagal tahay, ama dhiig badan uu ku daato, dad badan oo Etoobiyaanana ay ku dhintaan. Labadaa mid unbaa huran Abiy Axmed, waddo kaloo u furanna male, waana Etoobiya oo dow dheer kheer ay ka laadlaadata. Haddaan tagna dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba Oromadii ayaa si weyn ugu soo duushay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liibaan, degmada Dheka Suftu waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Hore waxaan ogeyn Hudheed iyo Mooyaale inay weerar ku soo qaadeen iyo degmada Gotabiki ee gobolka City. Dhammaan deegaanadaas o dhan Oromadu waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto, waana usbuuc gudihii afar weerar oo deegaanadaas ka dhacay. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooniow, Oromadii usbuuc gudihi bay afar weerar soo qaaday. Waxay doonayaan baa la yidhi gobollada sida gobolka Liibaan, gobolka Daawa, gobolka Erar oyna weli soo werin, laakiin deegaanada ay sheegteen ay qayb ka aha, gobolka Nagab ooyan sidoo kale qayb ka ah, degmooyinka ay sheegteen ay leeyihiin dhulka dhul Oromo waaye. Sidoo kale waxaa kamid ah gobolka Faafan oo asna dee Tulli Guuleed dhanka kay weerarka ku hayaan, dhankan gobolka City asna deegaanada dhankan Gotabiki iyo ilaa maaragtay dee dhulka Canfartu haysatay, dhulkaas o dhan isla goostaan bay rabaan, oo sida Biyo Kulul oo kaleeto ayana duulaan bay ku yihin, Diridhabe horey soo qaateen. Marka duulaankan Oromada ee isdaba joogga iyo sida ayna maamulka deegaanka Soomaalida si dhaba uga jooban, ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska xagga looma diro, maleeshiya ka dagaalantay laleeyahay meeshaas ay dowladdu ka aasaastay oo deegaanadaasi markii hore ammaankooda sugayay. Marka arrinta ma dhihi kara dowlad deegaanka Soomaalida qayb bay ka og tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta meesha la yidhaahdo Dhakasufta, meel 10 kilomitr u jirto ayaa dagaal ka dhacay. Dagaalkan waa gobolka Liibaan, dhowr maroo kala duwanna way soo weerareen. Oromadu marka dhul balaarsi ay doonaysaa, meelo badana marka isku dayay, mar City isku dayday, mar dhankan Liibaan isku dayday, mar meelo kale isku dayday. Maalin walba waxay sameynaya go'aano cusub. Go'aanadaas waa marka go'aano la doonaya in lagu barakiciyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa Oromada qaarkood commentida kusoo qoraya markaa aragto, dhulkan annagaa lahaan jirnay oo annagaa nagala kiciyey. Marka maadaama nagala kiciyey dhulkeeni, dib aan usoo ceshanayna. Oromada hadda waxay leeyihin hadda fursadaan haysanaa, maadaama Mustafa Cagjarna uu yahay nin Oromo hoos tago oo aan waxba ka hadli karin. Nimankan kale iyadan maxaa la Ethiopian oo hadda madax uu ka yahay ninka ugu sarreeya uu yahay Abiy Axmed, maxaa la dhahaa, ninkan taliyaha militariga haysta uu yahay Oromo. Dhammaan Oromada jaanis haystaan, hubay heli karaan, taageero buuxday ka helayaan dowladda Etoobiya. Marka waa inaan dowlad deegaanka Soomaliya 16 degma aan ka ceshanaa, waana arrinta halisteeda leh oo muddooyinka lasoo dhaafana socotay. Canfartoo kale waxaa u martay dhulkan galbeedka City qaybo badan ka qaateen oo Candhuufi iyo Cadeetay, Garbiciisa iyo Dan la helay ayay gacanta ku dhigeen. Intaas mar gacanta ku dhigeen, ilaa hadda cid u dhaqaaqda ma jiro. Dadka dhulkaas ka barkacay duurar magaalooyin kale iska asaasteen. Taas marka maadaama u hirgashay, waxay leeyihin war Canfaro 4 milyan ah hadday u hirgashay, maxaa la yidhaha, in dhulkaas la wareegaan, annagoo 50 milyan iyo ka badana see noogu hirgeli ladahay inaan Soomaalida dhulkeeda ka qabsano? Soomaalida dad isku xiran ma ahayn, dad qoomiyad qoomiyad u degan oo qaabka maleeshiyada xaafadaha jooga aa dagaalamo mar walba oo dagaalka la galo nimankan Oromada ah. Marka maleeshiyada ku filan yihiin, laakiin Oromada waxaa lasoo siinaya hub culus oo marmarka qaar duqeynaa dhacayso, marmar gantaalo waaweyn soo qaadanaya, waana wax loogu talagalay oo la rabo in Soomaalida lagu barakiciyo.
Dowladda maxay u diri lahayd ciidanka Liyu Booliska? Isku dhafka ah.
Liyu Booliska dee Mustafa Cagjar haddii oo diro Liyu Booliska, waa arkaysa Gobolka xasuuq bani aadam u geysana Oromada meel ay saarayaan, laakiin waa arkaysa in loo diray Gafeedhi raggiisa la yiri gobolka Hiiraan aada oo Xawaadle iyo halkaas Shabaab lasoo dagaala.
Khasaare geysanayaan.
Waa qorshooyin micnaha diyaarsanaa oo loogu talagalay marka xagga in lagu mashquuliyo amalesa Liyu Booliski la diidan yahay. Markay inta ka faaruqeenna la yidhi halkan al haddii lacala Liyu Boolis xagga laga soo wado ee lasoo celiyo, lagu soo loo diray dhankan gobolka Liibaan, waxay noqonaysaa in Mustafa Cagjar inuu baxo.
Maadaama amarkaas Asa adaan xasuuqay, qaladaa gashay.
Oo isagaa la dhihi adaa naxsuuqay.
Marka xasuuq banaadam maadaama aad samayso, waa in adiga baxdaa. Marka tijaabo weynaa lagu sameynaa oo Mustafa Cagjar ciidankan la dirana qorshooyin badana laga lahay. Etoobiya danka ma lahan in Soomaaliya laga dagaalamo, in Shabaab la xoreeyo, midna danka ma lahan. Shabaab ayadaa fangareyso, dhaqaalaha ku bixiso. Marka Soomaalida isku xirnaana loogu baahay. Dadka maleeshiyada iyo dadka deegaanka ayaa isku tashtay oo qaab qabiilaysan u dagaalamaya, laakiin waxay u baahan yihiin gurmad joogto ah. Dhaqaalahoodii iyo wixii yarka neefka geel ay ku ilaashanayeen ayaa hadda loo soo dhigtay. Oo waxaa ka dhacday meesha la yidhaha Mooyaale duleedkeeda, nin wiil askari ahaa oo geelley ahaa, qoyskiisii geeliisiina waa laga dhacay, asagiina waa la dilay. 100 neef oo geelana waa laga dhacay oo qoyskiisi ay lahaayeen. Marka waxaad dareemi kartaa in si walba ay tahay Soomaalida marba dhinac laga gelayo, oo gobolka Daawa la gelayaa, City la gelaa, waxaa la gelaa meesha la yihahdo galbeed gobolka Liibaan.
Liibaan baa lagelaa.
Ha, maalin walba meel cusub aa laga gelaa. Marka Soomaalida waxay u baahan tahay qof macnaha ku dhiirada ee geesinimo muujiya, Oromada iska celiyo. Midda kale, Soomaalida waxaa Ilaahay ku beeray waxa maxaa la yihahdaa cabsi ajnabi Ilahay ku beeray. Waxaa arkaysaa nin Soomaaliya reer hebel haddii la yidhahdo, war reer hebel ahaa ma ima taaban karo leeyahay, anoo laa dheer ah. Hadduu arko Oromo ama Etoobiyaan ama qolo kala socotana, xataa xabad kuma ridayo. Waxa Soomaalida haysto waa ma sixira haysto, ma ayaga Ilahay isku jeediyey.
Waa sixire. Soomaalidu geesbay ahaan jireen.
Ha, dhaqan Soomaalida waxayba dad qowmiyadda Soomaalida dad waxay ahaan jireen isjecel oo maxaa la dhiig leh ahaan jireen. Hadda ayaga awood isku leh. Hadda waxaa arkaysaa marka Dani oo kale hadda wuxuu leeyahay hababkan hadday Soomaali leedahay anaa qaadanayo, haddii Turki leeyahan waa iska celina. Fiiri, marka waxaa Soomaalida ayadaa la isku mashquul. Marka waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida waxay u baahan yihiin fikir badan, ciidamo la diyaariyo, jabhado la sameeyo, Oromadan dhegta dhiigga loo daro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow. Dhanka iyo Balambia oo isla gobolka aandhaho gobolka Qoraxay, ayadana xaalad adag ayaa ka taagan. Waa meeshii uu ka dhacay xasuuqa weyn ama gebi ahaanba dhalinyaro ka badan 13 ay maleeshiyaad ay ku dileen iyo dhaawaca oo tira beel aha. Xaaladda maaragtayay aandhaho gobolkaasi marba marka ka dambeysa ayadana weji kale ayay yeelanaysaa. Marka sidoo kale halkaasi waxaa la arkayay muuqaalo dhalinyaro gaadiid saaran oo hanjabaya oo dhahaya weerar ayaan qaadaynaa, maaragtayay waanu aargoosanaynaa. Waxaad moodaa ciidamadii deegaanka Soomaalidu inay gebi ahaanba ay ka baxeen meeshii ayagu xasilin lahaayeen, dadkiina inuu hubkii gacantooda galay. Waana arrin nasiib darro ah inay maamulka deegaanka Soomaalidu ay ku fashilmeen inay gebi ahaanba ilaaliyaan midnimada deegaanka iyo inuu hubka sharci darrada ee xuduudaha kasoo baxaya ee dadka lagu dhibaataynayo in ay ka hor tagaan ayaa loo baahnay. Lakiin deegaanku waa uu ku fashilmay sida xogta rasmiga. Dooda waaweyn baana soconaya hadda oo mucaaradka iyo dadka aqoon-yahanka iyo gebi ahaanba culimadiinku ay ka tashanayaan sidii deegaanka ee laga yeeli lahaa. Maraykankana dibadbaxyaa lagu qabanaya Mustafa lagaga soo horjeedo oo laleeyahay deegaanku god weyn ayuu kusii dhacayaa, madaxweynena kursi jacayl ayuu wax walba uga tanaasulay oo ah ammaankii deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo waxaan tegaynaa maamulka Puntland iyo markabkii hubka culus waday ee Puntland ay gacanta ku haysay. Magaalada Boosaaso ayuu markabkaasi soo gaadhay. Sidaan wada ogsoonay, Puntland baaritaan ay bilowday, xaalku marba markan uu kasi daray. Dowladda federaalka siday xoguhu nagu soo gaadheen, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hadashay oo sheegtay markabkan in xerada Turkisom laga lahaa ee tababara ciidamada Soomaaliya, halkaana uu hubka u waday ay lahaayeen hub ay dowladda Turkiga leedahay iyo hub ee lagu tababaray ciidamada ay lahaayeen. Sida ugu dhaqsaabana Puntland ay hubkaasi iskaga soo wareejiso, welina doodis ayay tahay. Bal Gooni baan ku celinayaa. Gooniow, maxaa ugu dambeeyey? Inkastoo dowladda Soomaaliya ayna dee si toos ah ama aan uga hadli, laakiin xoguhu marba marka ka dambeeya way soo tarayaan. Gooni.
Shido, waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay qaabka wax u socdo waa wax isbeddel ah oo hadda sida ay tahay iyo sida marka hore ahaydba lama garan karo. Oo marka hore waxay ku bilaabatay in markabkan uu yahay hub dowladda Soomaaliya u socdo, maxaa la yidhahdaa, lagu arkay calaamado fara badan oo Turkiga, markabkana Turkiga laga leeyahay, hubka Azerbaijan laga soo raray, Comoros hadda calankooda laga helay, waxyaabo fara badan la sheegaya isdaba marsan. Laakiin si kastay ahaataba, hubkan Turkiga oo safaaradda Turkiga ayaa soo fargelisay, waxayna Siciidana u qabatay 48 saacadood inuu hubka soo daayo. Haddii 48 saac kabacdi uu soo daayin waayo, jawaab deg deg inay bixin doonto dowladda Turkiga. Oo waxay leedahay xarun Turki Sooma u socday hubkan, waana looga baahan yahay xaruntii laga sugay.
Ma hubka laftiisa ay burburinayaan?
Ma garan karo dee, waxay tilaabaan qaadan hadduu 48 saac soo dayn waayo. Marka hubkan doodo badanaa ka dhashay. Siciid Cabdullahi Dinna hubka markii intuusan soo gaarinba dad Maleeshiya boobay oo qolo Maleeshiya meesha la Caluula iyo dhulkaas ku sugan oo meesha markabka hadda uu ku halaabay aaggaas ka dhawaa ayaa markabka hubka yaryaraa boobay oo meelaha kore saarnaa hubkaas. Marka waxaa la yidhaha isagoo dhammaystiran laydinka rabaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa waye way la hadashay ayaga Turkisom, siyaabo kala duwan uga hadleen si toosa. Marka waxaa loola xiriiraa layidhi Saciid Cabdullahi Deni hubka inuu soo dayn doono uu sheegay. Dadkii wax qabsaday dad kamidana waa la xiray oo dadkii hubka yarar bilqaystay.
Qayb kamid a lasoo xiray oo ciidamada BMBF ay soo xireen. Marka Imaaraadka Carabta laftigiisa wuxuu yidhahdaa la yidhi hubka waa in lasii daaya. Hub Turki u socday, hub Turki, calanka Turki markab saaran oo macnaha ku dhegan yahay oo meesha maray in la hor istaago ma ahayn, qaladaa la galay ee hala saxa la qaladka. Marka ciidamada hadda waxay baadigoobayaan hubkii maqnaay ay baadigoobayaan, kadibna dib baa loo soo celinaa Muqdisho in loo qaadi doona la sheegay. Dadka qaar waxay leeyihin maya, saas maahayn, hubkan waa isku dhamaaday, Puntland ha qaadata. Marka Puntland si sharciyan hubka uma qaadan karto.
Puntlandu ma la dhihi karaa waxay isu bedeshay burcadbadeed?
Hadda nin wariyo oo hadda Turkiya wuxuu soo qorayay Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraadka waa saaxiibo, waxayna isku bedeleen burcadbadeed. Halkii ayaga maamulkooda iyo waxooda ka fikir lahayn, wuxuu yidhahda burcadbadeednima isku bedeleen. Arrintaasna waa arrin, wuxuu yidhaha, halis keeni karto oo aan wanaagsanayn, laakiin in hubka iska daayan Muqdisho oo gaaro ayaa u wanaagsan Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa, sidaasoo hadalka u qoray. Laakiin si kastay ahaataba, waxaa waye dadkan xiriir dheera ka dhexeeya oo waxyaabaha warbaahinta laska sheegay waa iska propaganda. Wayna soo geeyeen Xasan Sheekh iyo Siciid Deni iyo Turkiga, wax dhan waa wada hadleen, go-aanana la gaaray, go-aankana waa soo bixi doonaa labada maalmada soo socota duleera.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waa mahadsantahay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabayahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.